Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilays TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada cawaysnimo ee Ilays TV caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah waraysi aad u xiiso badan oo aanu kaga hadli doono khudbadda ama kulankii uu ra-iisul wasaare ku-sheega maamulka wayaanuhu la yeeshay jenaraalada ciidamada gumaysiga Itoobiya. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa waraysi aanu isagana la yeelanay naftii hure Maxamed Asad oo ka tirsan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii qasaa'idda bisha barakaysan ee Ramadaan kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaaladii u dhexeeyay Soomaalida iyo Oromada oo mar kale dib uga soo cusboonaaday xuduudda labada qowmiyadood. Saraakiil ciidan oo ka socota xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo magaalada Jigjiga soo gaadhay. Shacabka ku nool magaalada Bikiya ee gobolka Shiniile oo ay soo wajahday xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Dadkii kasoo barakacay colaada Soomaalida iyo Oromada oo ku dhibaataysan xerada Qoloji ee ku taala duleedka magaalada Baabili. Iyo kooxda TPLF oo la ogaaday inay lacagihii ay soo boobi jireen ay ku diri jireen shirkadda Efot. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargaroobah warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jinacsani ee gobolka Jigjiga ayaa sheegaya in mar kale ay dib usoo cusboonaadeen dagaaladii u dhexeeyay labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada ee ood wadaagta ah. Dagaalada laga dhaxurinayo dadka walaalaha ee deriska ee Soomaalida iyo Oromada ayaa shalay dib uga bilowday hagagaarka tuulooyinka kale ah Uusweyne iyo Diidwaaleed oo labaduba dhaca xuduudda labada qowmiyadood. Dagaaladii shalay dhacay ayaa la sheegayaa inay dhaliyeen khasaare nafeed oo soo kala gaaray labada maleeshiya ee gumaysigu ka kala samaystay Ogaadeen iyo Oromiya. Waxaa sidoo kale jira dhimasho xoogan iyo barakac loo geystay dadka shacabka ah ee ku dhaqan xuduudda labadaasi qowmiyadood. Sidoo kale dagaal ayaa isna waxa uu shalayto ka dhacay tuulada lagu magacaabo Harabaciid oo ka mid ahayd dhulkii Soomaalida sida qasabka ah looga qaaday ee gumaysigu ku wareejiyay maamulka Oromada, waxaana ku dhintay hal ruux iyadoo ay jiraan dhaawac kale oo aanaan helin tiradiisa. Maamulka gumaysigu uu ka kala samaystay Jigjiga iyo Naasireed ayaa mid walba midka kale uu ku eedeynayaa in uu isagu soo qaaday dagaalka. Dagaalada shalay ka dhacay xuduudda Soomaalida iyo Oromadu wadaagaan ayaa imaanaya iyadoo hay-adda xuquuqul aadanuhu ay ugu baaqday gumaysiga Itoobiya in si degdeg ah loo kala diro kooxda hawaarinta ee dhaaraanka u ah ciidamada gumaysiga Itoobiya. Hay-adda ayaa warkan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kooxda hawaarinta ee u adeega gumaysiga Itoobiya ay si sharci darro ah ku laayeen dadka Oromada ee deriska la ah qoomiyadda Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee xarunta u ah maamulka dabaqoodhiga ah ee gumaysigu uu ka samaystay Ogaadeen iyo wararka ka imaanayana waxa ay sheegayaan in magaalada ay soo gaadheen saraakiil ka socota xukuumadda gumaysiga Itoobiya. Sida aan xogta ku helayno, saraakiil kuwa gumaysiga Itoobiya oo ay weheliyaan horin ciidan ah ayaa la wareegay waxa loogu yeero guriga martida ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Guriga oo inta badan la dejiyo dabaqoodhiga kasoo laabta qurbaha ayaa la sheegayaa in dhammaanba dadkii deganaa ay ka saareen ciidamadu, waxaana lagu arkayay qaar ka mid ah dabaqoodhigii kasoo laabtay qurbaha ee dhuuni raacyada ahaa oo dhex lugeynaya magaalada.
Hoyla-aanta soo wajahday dabaqoodhigan qurba joogta ah iyo kuwa maamulka Jigjiga ee gumaysiga u adeega ayay dadka magaalada Jigjiga aada u soo dhaweeyeen, iyagoo sheegay in dulmi fara badan ay kuwani garab ku siiyeen dabaqoodha Cabdiiley. Waxaa la sheegayaa in saraakiisha wayaanuhu ay degeen guriga martida ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga kadib markii si qasab ah looga saaray dadkii horey u deganaa guryahaasi. Xogtan aan ka helayno imaatinka saraakiisha wayaanaha ee magaalada ayaa sheegaya in halkaasi ay u yimaadeen arrimo la xidhiidha maleeshiyaadkii ay horey iyagu ugu carbiyeen laynta dadka shacabka ah ee hawaarinta oo farahooda ka baxay. Imaatinka saraakiisha wayaanaha ee magaalada Jigjiga ayaa si aad ah waxaa looga hadalhayaa guud ahaanba magaalada, waxayna dadku isla dhex marayaan falanqeynta waxa ay ku dambeyn doonaan maleeshiyaadka hawaarintu oo dadka shacabka u geystay xasuuq aada u baahsan. Ma cadda in ra-iisul wasaaraha cusub ee gumaysiga Itoobiya uu ka jawaabayo baaqii hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha oo ahaa in si degdeg ah loo kala diro hawaarinta. Wararka ka imaanaya magaalada Biki ee gobolka Shiniile ayaa sheegaya in magaalada Biki iyo deegaanada ku xeeran ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Degmada Biki wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada ay soo wajahday dhibaato xoogan oo isugu jirta mid amni iyo mid biyo la-aaneed oo haysatay muddo dhowr sano ah. Boqolaal shacab ayaa la sheegayaa in ay ka qaxeen magaalada, halka boqolaal kalena ay ku jiraan xaalad aada u daran oo bini'aadanimo. Iyadoo dadka shacabka ay ku jiraan bil Ramadaan ayaa qofkii aan dameer lahayn waxa uu ku aroorayaa oo uu biyo kusoo dhaansanayaa dhabarkiisa. Shacabka magaalada ayaa qaar waxa ay nasiib u yeesheen in isbuucii ama labadii isbuucba ay maalin helaan booyada aan ku filnayn oo biyo keenta magaalada, taasi oo dadka shacabka ah biyaha lagaga iibiyo iib qaali ah. Maamulka gumaysigu ka samaystay deegaanka ee jooga magaalada ayaa shaqada keliya ee dadka ay u qabtaan waxa ay noqotay boobka hantida dadka shacabka ah ee la daalaadhacaya biyo la-aanta iyo nolol xumada. Waxaa jira baaqyo xoogan oo iska soo daba noqnoqonaya, kuwaasi oo loogu baaqayo dadka waxhaysta ee kasoo jeeda magaalada Biki iyo guud ahaanba wadanka Ogaadeeniya inay caawiyaan dadka ku sugan magaalada Biki oo ay haysato xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Baabili ayaa sheegaya in dad shacab ah oo kasoo barakacay dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo ku xareysnaa xerada Qolaji ee barakacayaasha ay soo wajahday xaalad bini'aadanimo oo aada u liidata. Boqolaal shacab oo kasoo barakacay deegaanadii ay ka deganaayeen dhulka Oromada, kuwaasi oo hadda ku xeroodan xero qaxooti oo si ku meel gaadh ah loogu sameeyey, ayaan helin wax daryeela iyo gargaar toona ah oo ay u fidisay xukuumadda wayaanuhu. Shacabka masaakiinta ee xeradaasi ku jira ayaa ka cabanaya in aan wax raashin ah loo qaybinin saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana laga cabsi qabaa in xeradaasi ay ka dilaacaan cudurada ka dhasha nafaqadarrada iyo daryeel la-aanta. Qaar ka mid a dadka shacabka ah ee ku jira xeradaasi ayaa sheegaya in laga musuq maasuqay lacago gargaar ah oo ay jaaliyadaha dibaduhu usoo direen si wax loogu qabto dadkaasi dhibaataysan. Xeradani oo ah mid si ku meel gaadh ah loo sameeyey ayaa waxay dadka shacabka ahi gabaad ka dhigteen baca ay buulal ka samaysteen, waxaana la sheegayaa in dadka shacabka ahi ayna gebi ahaanba haysanin wax musqulo ah, iskuulo iyo weliba xarumo caafimaad. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gondar ee gobolka Axmaarada ayaa sheegaya in halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay mid ka mid ah dadkii magaalada magaca ku lahaa oo kasoo baxay xabsiga. Sida aan xogta ku heleyno, Malag Fanta oo ahaan jiray wasiirka canshuuraha wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa magaalada Gondar si weyn loogu soo dhaweeyay kadib markii laga sii daayay xabsi uu muddo ku jiray. Malag Fanta ayaa xabsiga la dhigay kadib markii uu taageeray kacdoonkii shacabka ee ka socday dhulka Axmaarada, kaasi oo gebagabadii sababay inay dhacdo xukuumadii uu hogaanka u ahaa ninkii maqaarsaarka ahaa ee Xaylamaryan Dhasalam. Dadka shacabka ah ee qoomiyadda Axmaarada oo aan u aabayeelin xukunka degdega ee wadanka saaran ayaa la sheegayaa in ay si xoogan isugu soo baxeen, iyagoo soo dhaweyn u muujiyey siyaasiga qoomiyadda Axmaarada u dhashay ee kasoo baxay xabsigii uu muddada ku jiray. Xabsiyada wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa in dhawaalaba laga sii daynayay boqolaal maxbuus oo dad siyaasiyiin ahna ay ku jiraan, kuwaasi oo taliskii hore ee wayaanuhu xabsiyada ka buuxiyey. Dhinaca kale, waxaa weli xabsiyada ku xidhan kumanaan dulmane oo ku jira xabsiyada wadanka la gumaystay Ogaadeeniya. Waxaana xusid mudan in taliska cusub ee gumaysiga Itoobiya uusan ka hadlin maxaabiista ku xidhxidhan wadanka Ogaadeeniya. Xog rasmi oo ay heshay wakaalada wararka Ogaadeeniya ayaa muujinaysa in lacago badan oo deyna oo lagu qaaday magaca gumaysiga Itoobiya aysan haddana soo gaadhin wadanka gumaysiga Itoobiya iyo weliba wasaaradaha lacagta toona. Sida aan xogta ku helayno, saraakiisha Tigreega ayaa samaystay shirkada aqoonsiga xukuumadda wayaanaha wadata oo sida la sheegay malaayiin lacag ah ay kaga soo qaateen dowladaha adduunka iyo weliba bangiyada horumarinta adduunka. Shirkada Efort oo ah mid ay Tigreegu u samaysteen in ay wax ku dhacaan ayaa sida la sheegay haysatay aqoonsi weyn oo xukuumadda gumaysiga Itoobiya, waxaana damiin ka noqonayay marka ay lacagaha dhacayso bangiga dhexe ee Itoobiya, taasi oo ka dhigan in lacagtan lagu soo qaaday magaca Itoobiya laguna leeyahay wadanka gumaysiga Itoobiya. Dadka ku agdhow kooxda uu wakhtigeedu dhammaaday ee TPLF ayaa sheegaya in shirkadda Efort ay dhowaan wadanka Shiinaha ka soo qaaday 10 bilyan oo dollar, taasi oo lagu soo qaaday magaca wadanka gumaysiga Itoobiya, waxaana la xaqiijiyey in hal shilin oo lacagtaasi uusan wadanka soo gelin. Taliska cusub ee wayaanaha oo arrintani ogaaday ayaa sheegay inuu shirkadihii iyo shakhsiyaadkii falkani sameeyey tallaabo ka qaadi doono. Waxa uuna intaasi ku daray in lacagahan faraha badan ee deynta ah aan lagu lahayn wadanka Itoobiya, taasi oo noqonaysa hadal afka uunuu ka yidhi. Inkasta oo taladii wadanka laga faramaroojiyey kooxda TPLF, haddana intii ay talada haysteen ayaa waxa ay ka samaysteen maal aada u tiro badan, waxa uuna nin kasta oo Tigray ahiba lacago ku shubtay wadamada dibadda. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ah ayaynu wada dhegaysanay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha son xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Xaqa iyo shuruudaha islaamnimada lagu xidhay, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, xajiya eebba yidhi lagu xijooba weeye. Bisha son
xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Son xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Aan ku bilaabana ee marka ummadii ay halgan gobonimo doona ku jirto, waxaa waajib ah in halgankaasi uu taageero ka helo Qaybaha kala duwan ee bulshada uu ka dhex halgamayo. Waxaana hubaal ah haddii halgankaasi uu helo taageerada shacabka in uu gaadhayo guulo wax ku ool ah oo lagaga adkaanayo cadowga kusoo duulay ummadaasi. Haddaba halganka shacbiga ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay muddada dheer kula jirto gumaysiga Itoobiya waxa uu gaadhay guulo wax ku oola kadib markii guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeniya ay taageero hiil iyo hooba alla garab istaageen. Waxaase weli aan meesha ka bixin gumaysiga Itoobiya iyo weliba canaasiirta u adeegaysa. Taasina waxa ay ku xidhan tahay sidaa ay guud ahaanba shacabku ula shaqeeyaan naftii huraha gobonnimo doonka ah ee dagaalka ugu jira sidii meesha looga saari lahaa gumaysiga iyo adeegayaashiisa. Haddaba waraysi dhinacyo badan taabanaya aadna u xiisale ayaa waxaanu la yeelanay naftii hure Maxamed Asad oo ka tirsan saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana uu ka hadlayaa muhiimadda ay midnimada ay u leedahay guulka gaadhista halganka loogu jiro gobonnimada dalka iyo dadka reer Ogaadeniya. Waraysigana waxaa inoo qaaday saaxiibka Axmed Cabdulaahi ee ka bogasho wanaagsan.
Haddii halgankani wuu soconayaa hadda, laakiin waxaa la soo gaadhay xilli casri ah oo wax la bartay, teknolojiyadii ay isu furantay, adduunkii oo dhan uu noqday one village uu noqday, wax nina aan wax loo yeedhin karin, nina aan la qasbi karin. Waagii hore laakiin waxaa weeyaan dee dadku waa la kala qarin karay oo xogta yaa go'nayd, oo waxaa weeye in wax la haysto oo waxa la maaragtay la juqunsado aad iyo aad bay u fududayd. Hadda laakiin taasi ma suroobi karto, xagga Alla un bayna weli ka noqonine, laakiin xagga qalbiga bulshada reer Ogaadeniya way ka xorowday. Gumaysigiina wuxuu xaqiijiyey inuuna moogta inuuna sii gumaysan karin. Marka anugu waxaaban qabaa dagaaladii waaweynaa laiskaga soo horjeeda inay dhammaadeen. Hadda dagaal siyaasi ah oo wadahadal iyo kala shukaansi iyo is-abaabulitaan iyo ma garanaysa ayay nooca in ay hadda ay u jeedsadeen baa yaa hadda yaa muuqata, laakiin qorigii waxba way ku qaadi kari waayeen. Marka mar haddii dee qoriga ujeedadii loo qaadayna waxay ahayd bulshadana ay u qaaday miiska wadahadalka intii la yimaado in la yidhahdo war nagama adkaan kartaane, waxaa weeye wax anagii waxaa weeyaan halkaa hala dhigo oo adduunku sida u kala baxana niman yahow aynu u kala baxno, caqliga iyo aqoontu ha shaqayso. Qarnigan kada 21aad xabadan inaynu iskala soo horjeedno oo magaranaysa 16 qarni wax ka badan inaynu islayno waxaa weeyaan wax macni kuma jire. Caqligu ha shaqeeyo. Marka waxaan isleeyahay waxaa shaqayn doona caqliga, xataa hadduu shaqayn waayo caqligu xooggaa shaqaynaya. Itoobiyana dee qowmiyaad bay ahayd. Magacan kan horta Etoobiya xilli dhexaa la sameeyey oo dagaalkii koowaad ee adduunka xilliyada yaaba lagu sheegaaba in la sameeyey. Berigii hore waxay ahayd Abasinia ay ahayd, oo muxuu ahaayey nimankan kale Tigreega iyo Axmaarada labadaasoo uu isku isira oo Samatig isla ah yaa waxaa weeyaan waxaa la odhan jiray Abasinia. Dadka intiisa kale waxaa weeyaan qowmiyada Afrikaana oo muslimiina oo la qabsaday bay u badan yihiin. Hadda 7 boqortooyo oo muslima yaa ka jiri jirtay, Heer bay ka jiri jirtay, Ifad bay ka jiri jirtay, Adal bay ka jiri jirtay, waxaasoo idil Hadhiyay ka jiri jirtay oo waa magacyadii hore dee hadda waa iska baabi'eene. Shawa oo Addis Ababa meesha ku taallaa iyo boqortooyadaasi ka jiri jirtay. Dadkii oo dhan waxaa weeyaan diintii waa laga bedelay, yani istiraatijiyad fog baa loo degay. Kolka dambena magacan kata Etoobiya yaa la bixiyey, laakiin waxaan nuxurkii waxaa weeyaan waa Axmaarada iyo Tigreega. Xilliga dowladnimada casriga intay bilaabatayna xukunka labadooda unbaa isku badbedesha, cid kale oo qabatay ma jirto. Xilligii Xayla Silaase oo Axmaar ahaa uu la afgembiyey 1974-tii, yaa nin generaal ah oo Eritrean oo General Andom la odhan jiray baa loo yar dhiibay, way dileen isla kolkiiba. Yani tusaale ahaan niman ama Tigrey ahayn ama Axmaar ahayn si uuna waddankan loogu ogolayn oo kale, nin janan ahoo isna muxuu ahay Oromo u dhashay oo la odhan jiray Tafarud Bintu la odhan jiray yaa isna loo dhiibay, isna bila kadib baa isna yaa la dilay. Kolkii dambe Cornel Mingista Xaylemaryan oo Axmaar ahaa baa yimid, kiibaa 17 sana xukumay. Marka taarikhda Etoobiya markii dib loo eego, ilaan taarikhdu iyadaa isqoraysa, waxaa weeyaan waxyaabaha mustaqbalkana ma saadaalin kartid haddii taarikhdii hore aadan aqoonin. Cidaan Tigrey ahayn ama aan Axmaar ahayn ma xukumi karo. Hadda waxaa yimid ra-iisul wasaare cusub oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, waxba wuu dhaqaajin layahay, hadda waa laga hor yimid. Marka dee taariikhda ayaa inoo sheegaysa labadaa qole ee Abasinia isla ah ee isku dhinaca ka yimid unbaa waxaa weeya waddankani uu u xidhan yahay, laakiin qowmiyaadka intooda kale waxaa weeyaan way ka xoroobayaan. Runtii anu maba jecliba Etoobiya inaan idhahdo, waayo Etoobiya waa magac gumaysi uu dhoobdhoobay, waa afgariig baa la yidhahdaa, waa dadkii wejiga madmadooba ee wejiga gubnaa weeyaan baa ayaa la yidhi. Marka dadkan faraha badan ee kala duwan si loogu sameeyo hal magac oo ay kusoo ururaan si loogu sameeyo yuu magacani uu ku baxay. Marka magacii hore ee ancient name-ka ahaa Etoobiya ay lahayd Ee ahaa Abasinia magaca in la yidhahdo yaa fiican. Marka iyagu way necab yihiin Abasinia in la yidhaahdo, waayo Abasinia markii la yidhaahdo taariikhdii asalka ahayd baa furfurmaysa, oo inay ahayd Tigree iyo Axmaaro highlandka ama dhulka buuraleyda ku go'doonsan, cidi waxba ayna ku falaynin, halkaa joogta inay ahaayeen baa yaa la garanayaa. Marka Ogaadeenaya sababta ku weli kusii harsiisay waxa weeyaan gacanta gumaysiga waxa weeyaan waa sababaha. Laakiin dadkii hadda way kaceen, laga soo bilaabo WSLF, may kaba sii fogba, ilaa Axmed Gurey, ilaa waxaa weye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ilaa WSLF, ilaa maanta ONLF ay wado. Waxaa weeyaan dee waa halgan shacbi ah weeyaan. Mar haddii halgan shacbi ah uu yahay oo dadku ay rabaan inay, ma og tahay, ay xoroobaan, wax kari karaa ma jiro. Waa la tabar yaraysiin karaa, waa la waxyeelayn karaa, laakiin doonis adag mar haddii ay jirto gidaaradaad ka gudbaysaa. Marka waxaa weeyaan hadda way daaleen, wayna xoroobi doonaan. Haddee gumaysigana hadda masalan qoladan Koonfurta Suudan iyo ONLF kol bay halkan ka bilaabeen. John Garang jabhadiisa waxaa la aasaasay SPLM, waxaa la aasaasay 83-dii, 1983-dii. ONLFna waxaa la aasaasay 1884-tii. Hal sano iyay kala horeeyeen, halgan hubaysan bay wada galeen. Marka dee dariska laftiisa uu ku saameyn. Marka inagu hadda waxaan rabnaa, war sidii Suudaan baa loo kala saaray, u kala baxday, aan u kala baxno. Hala ogow, cidda wax ku taraysaa ma jirto, cid wax ku taraysaa ma jirto. Aduu kolba saad isu diyaariso unbaad u diyaarsanaysaa. Waana nidaam caadi ah gumaysigu si danihiisa uu u fushado, cimrigiisa uu sii dheeraysto, inuu wax kala qaybqaybiyo. Oo qaacida waxaa jirta, laba qaacido yaa gumaystayaasha reer Yurub marka Africa ay yimaadeen iyay kala wateen. Mid Faransiiskaa watay, midna Ingiriiskaa watay. Mid waxay leedahay direct rule oo si toosa yaa loo hogaaminayey ee muxuu ahaayey oo loo xukumay wadamada ay gumaysteen. Midna indirect rule buu ahaayoo si dadban oo biduuni caadi ah yay u gumaysanayeen. Marka Faransiiska oo kale si toos ula wareegay meelihii uu yimid, oo wiilka Bares ku dhashay, wiilka Jabuuti ku dhashay, labaduba way siman yihiin, oo si toosa iyo isdhexgal toosa dhex maray. Laakiin Ingiriisku wadamadii uu yimid dowlado kale u mari jiray, odayaal dhaqameed buu u mari jiray, weligiiba si dadban buu wax u kala qaybin jiray. Marka iyana qaacidadii bay wataanoo waxay qaateen divide and rule, dadka waxaa weeyaan kala qaybi si aad u xukunto. Marka waxaa laga hayaa 1954-tii xilli lagu qiyaasay yaa Xayla Salaasa wuxuu yimid meesha la yidhahda Qalaafo, waa degmo kamida waxaa weeyaan Ogaadeniya oo Goday hoos tagta, webiga Shabeelle ku taalla. Marka qol halkaa kula kulmay. Marka wuxuu yidhi, waayo aragnimada Soomaaliya aan u leeyahay aan wax idinka sheego. Wuxuu yidhi, Soomaalidu ma rabaayadoobaan oo ma carfismaan. Mar haddii sidaa ay tahay, kala qaybiya. Kuwa idin diida oo idinla shaqayn waaya, kuwaas waa wadaniyiin, la dagaalama. Kuwa soo hadhana waxaa weeyaan la shaqaysta. Haddii kuwa wadaniyiintiihi ay xoog bataan ee idin diiday hadday xoog bataan, kuwaa la heshiiya. Kuwii horey idinla sii shaqayn jiray weligiin ha aaminina. Siraha kuwa idinka gudbin jiray ee kuwaad la dagaalamaysaan heshiiska si hoose ula ahaa weeyaan. Marka ujeeddada waxaan ka leeyahay, maamulka hadda Cabdi Iley iyo ONLF, Etoobiya ONLF ka jeceshahay, waayo ONLF mowqifkeedu wuu cad yahay, xabadaasay ragnimadeedii way cadaysatay, xabadaasay wadaa. Laakiin nimankan kada kale waa niman macaan jecel ah, waa niman waxayna aaminsaneen ku shaqaynaya weeye. Marka midnimadu dee waxaa weeyaan tiir weyn oo tiirarka kamida weeyaan. Marka Qur-aanka la akhriyaya in badan baa waxaa la yidhaahdaa ha murmina, ha iskhilaafina, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixikum. War ha murmina oo ha iskhilaafina, oo marka awoodiinu ay kala yaraato ood jabtaan. Dagaalkii Uxud wixii asxaabta ay la jabtay, nabigu ula dhaawacmay caleyhi salaatu wasalaam, khilaafkii nabiga ay khilaafeen buu ahaa. Marka khilaafku bini aadmiga uma fiicna. Xagga markaad eegto, yacni cilmiga casriga markaad eegtana, waxay leeyihin culimada arrimaha bulshada falanqeeya, especially muxuu ahaye conflict management resolution, maadooyinka la yidhaahdo xalinta khilaafaadka ama maareynta khilaafka, waxay ku leeyihin horta isaga khilaaf lagamaba dhowrsan karaba, noloshaa keenaysa, waa qayb kamida nolosha aas-aasiga ah. Waxyaabaha khilaafka keenana waxaa ka mid ah in yacni dadku xidhiidhkoodu inuu xumaado, oo labadii ruux oo is ag joogta hadday xidhiidhi waayaan oo sida ay ku kala go-aan, waa loo kala sheekeen, wayba isku dhacayaanba. Taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a yacni kala duwanaanshaha xagga ashkhaasta haddii la tixgelin waayo, oo fulaan sibuu wuxuu arkaa, fulaanna sibuu wuxuu arkaa, fulaanna sibuu wuxuu arkaa. Marka haddii dadku ay damcaan uun sida anugu masalan sidaan u fikirayo in loo wada fikira, haddii aan damco dadkao dhan waan ka wada dhexbaxaya, dadka oo waan ka dhexbaxayaa. Waxyaabaha khilaafka keena waxaa kamid a tartanka lagu tartamayo khayraad yar oon dadkii wada gaadhaynin. Marka khilaafka hadda adduunka ka jira oo idili waxyaabaha kahosgareeya ee sababa waxyaabahaasaa ka mid a. Dabcan xalla wuu leeyahay ruuxa hogaamiyahana. Waxaa weeyaan khilaafkan laba u qaybsamaa baa la yidhi, ku wax burburiyey iyo ku wax dhisa. Marka haddana wuu sii kala qaybsamaayo, khilaafka ku mabda'a iyo ku farsamaa yuu noqdaa. Almuhim.
Kala duwanaanshuhu isagu weligiiba wuu jirayaa. Hogaamiyahan waxaa looga baahan yahay khilaaf markuu arko fursad inuu u bedelo, laakiin inuu eliminate gareeyo oo khilaafkii uu ka takhaluso oo deegaanka u joogo waa khilaaf wuu ka dhici waaye. No, waxawey taasi ma dhacayso, yacni noloshaba ka mid maahaba. Marka inta nolole ay jirto is afgaran waa iyo khilaaf wuu jirayaa, laakiin khilaafku waxaa weeyaan inta una noqdonin destructive oo mid wax burburiyo una noqonin, in xal deg dega intii laga gaadho fursad loo bedelo weeyaan. Marka midnimadu waa xoog bale. Maamaa baa jirta af Ingiriis oo Soomaali ku ah, midnimadu waxaa weye "Unity is a power", oo macnaheedu yahay midnimadu waa xoog. Waxaad ka garanaysaa qaacidada gumaysiga waxaa kow ah divide and rule, war kala qaybi si aad u xukunto. Marka dad midaysan lama dhexgeli karo, dad midaysan waxaa weye waxba looma yeedhin karo ilaa la helo dad dadkii ka mid ah oo mabaadidii gumaysiga fuliya, sirihii gobonimo doonka soo sheega, waxaa weeyaan jahooyinkii iyo nidaamkii oo dhan fashiliya. Ilaa la helo gumaysigu waxba ma tarayo. Marka midnimadu aad iyo aad, aad iyo aad bay muhiim ay u tahay. Marka dunida muslimka oo idila hadda dhibaatada ugu weyna haysata waxaa weeyaan waa khilaafkaa weeye. Marka xaggee dhibku ka socda? Dhibku waxaa weeyaan Ilaahay baa inoo sheegay, diinteennaa inoo sheegtay. Waxaa weeye markii dhib uu yimaado xagga Ilaahay baa loo cararaa, Ilaahay baa wax la weydiistaa. Marka kitaabkii Ilaahay, sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dariiqii xaqa ahaa ee loogu talagalay muslimiintu markay ka weecdeen ee jaha kale ay aadeen, yaa Ilaahay baa tabaryaridooda tusayo oo markaasaa wuu ihaanaysanaya, wuu fashilinayaa. Marka innaga marka ree Ogaadeenaya haddii aynu nahay, midnimadu aad iyo aad bay muhiim ay inoogu tahay. Waxaynu nahay dad yar oo la gumaystayaynu nahay oo gobonimo doona, inkastoo doonisteenna iyo niyadeennu aad iyo aad ay u adag tahay, laakiin de waa laynaga tol badan yahay. Marka midnimadu aad iyo aad bay muhiim ay inoogu tahay. Hadda cadowgu waxa uu kusii joogay ee keliyana waxaa weeyaan waa intaa kala qaybinta uuna kala qaybiyey ee innaga iyo kuwa Jigjiga jooga maanta haddii aynu inaynu bini aadam wada nahay, aynu xor noqonayno, afti laynaga qaadayo, haddii taa aynu isweydiino muuna sii joogi kareen. Hadda masalan 1994-tii baarlamaankii Ogaadeniya markii uu yidhi dadkan kada waa in afti laga qaado, Etoobiya wuu adkaysan weyday, wayadii weerar xarumaheena kusoo qaaday. Jabhadda wayada Sheekh Ibraahim Cabdallah, Allah u naxariisto, guddoomiyihi hore jabhadda, isagoo Wardheer kormeer ku jooga isaga ay amartay in la dilo ama isagoo nool lasoo qabto. Maxay u adkaysan waayeen mowqifkaa midaysan ee Soomaalidii gobolka Ogaadeniya lahayd ay tidhi okay, waxaan doonaynaa referendum, walmaya waxaana la weydiiyo. Marka waxaa weeye haddii hadda aan isku raacno in wax layna weydiiyo, xabad dambaba ma dhacayso. Marka midnimadu aad iyo aad bay muhiim ay u tahay. Cadowgu wuxuu kusii joogaana waxaa weeyaan waa midnimo la-aanta. Marka midnimadaasaan inoogu wada baaqaya. Hadda aad iyo aad baynu u fiicannahay, aad iyo aad baynu u fiicannahay, isku dan baynu nahay, isku dal baynu nahay, isku waxbaynu doonaynaa. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin mabda'a in lagu midaysan yahay baa muhiima, oo aynu ku midaysannahay inaynu noqono gobonimo doon, inaynu noqono, inaynu sida dadku ay u noolyihiin inaynu u noolaano, masiirkeenna inaynu go-aan ka gaadhno. War aniga maxaa waxayga la igu qaybqaybin? Hadda kuwaa waxay ku leeyihiin horumar baa meesha ka joogo, waddaa la sameeyo isgaadhsiino. Waran ma waddiyo isgaadhsiin baan rabaa, waddadana ciidamada waddada, laakiin haddii la sameeyo maxaa ii soo mara? Waxba ima soo maraan. Waxaa weeyaan miinooyinka iyo maaragtay halgamaaga dhibaatooyinkii loo ay cadowga u geysanayeen unbayba iska adkeeyeen oo intii dhagax iyo laami intay saareen bayba iyo halkaas ka cararayaan. Isgaarsiinta la sheegayana dhammaan waaba la wada dhegaystaaba, say u dhantay waa la wada dhegaystaa, oo in dadka lagu xandhegaysto, dhaqaalana laga sameeyo, dhalanteedna laga dhigo wixii wax horumaray inuu yahay weeye ujeeddadu. Marka dhaqankii iyo diintii waagii hore isdhexgalkaaba yaraa. Hadda markii la helay kuwa afka Soomaaliga ku hadlaya oo intii la wacyigeliye la bedelay, kolkii la helay yaa waxaa weeya yaa dadkii la kharibay. Wax dhaqani ma jiro, gabadhi ma jirto, diini ma jirto, masaajid ma jiro. Waxaa weeyaan meel adag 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 bay yacni iyay maraysaa. Xitaa waxaa la keenay ilan dadku dad muslimiina oo sunni ah oo madhab ahaana Shaafici ay ahaayeen, Beyruud iyo Carabaha intii la tago in madhab Al Axbaash la yidhahdo, Al Axbaash oo Shiici ah in la keeno yaaba xitaa yay bilaabeenba, oo xitaa diintiiba in la dhalangediyo halkaasay wax marayaan. Marka de maxaaba idin fayowba oo idin fayow. Marka waxay la tahay midnimadu saasay muhim ay u tahay, diinteennaana sheegaysa, waynuna tijaabinayba oo ciddii maxaa la yidhi mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Cid alla ciddii ma garanaysaa midaysan yaa waxay ka xoog badan tahay ciddii aan midaysnayn. Hadda mathalan dagaalkii labaad ee adduunka dabayaaqadiisii Jabaan waxay noqotay awoodihii ugu weynaa ee soo baxay bay noqotay. Ashiyadaas isku dayday inay qabsato China oo de waddanka adduunka ugu tirada badana, Jabaan baa qabsatay. Jabaan oo waddan yar ah yaa qabsatay. Sababtu marka maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd Hadda China muuna midaysnayn, ma una midaysnayn. Marka waxaa weeye haddii la midoobo, dadka tirada yar hadday midoobaan waxay ka adkaan karaan dad aad iyo aad u tiro badan. Waana wax nature ah oo dabeeci ah oo aynu aragnay weeye. Marka midnimadu aad iyo aad bay muhiim ay inoogu tahay. Midnimadeenna inaynu xoojino yaa muhima. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu 99% markay isku waafaqaan ee hal ay ku kala duwanaadaan, halka ay ku kala duwan yihiin bay xoojinayaan. Adduunku wuxuu raadiyaa wax laga midaysan yahay, waxaasaa lagu wada shaqeeyaa. Laakiin Soomaalidu iyagu waxay raadiyaan wax lagu kala duwan yahay, kaasay xoojinayaan. Marka waxaa weeye qaacidada khaldan inagu aynu ka soo noqonno, wixii aynu ku midaysannahay waxa aynu isku raacno. Waxaynu ku midaysannahay baa badane, wax yar aynu ku kala duwannahayna meel aynu iska dhigno. Waxaa weeye cid iskeen hortaagi kartaana ma jirto. Innagu haddii aynaan ogolaanin laynama gumaysan karo. Gebiga nimaan gumaysi ogolaanin lama gumaysan karo. Waana la xaqiijiyey, taariikhda adduunka o dhan baa yaa qoraysa. Waxaa weye waa wax life aynu wada aragnay weeye. Marka midnimadu aad iyo aad bay muhiim ay u tahay. Midnimo yaan inoo dardaarmayaa. Halku dhegeennana waaba ka midba midnimo, mintid, isku tashi, guul baa marka imanaysa. Marka saasaan idin leeyahay.
Duni gudubtay gaaliyo islaamu xornima gaadhay, dadkayguna guweeyaan addoon laylyan oo gadaane. Reer galbeed Itoobiya markuu ugu riday gowska, gumaysta u sidii buu goddheer ugu guurayaaye. Gibiir iyo dad baad laga guray guduri boobayso, aynigood ma garab joogsadaan hoggayaan malaaye. Wanatuu qalbigu higalgalan goriya ayaani, gobanima dad haystaa ku nool raaxa gogosheedii. Gebagaba dad lagu odayo gaadhka laga haysto, oo weliba godoon laga dhigo tabagali waayey. Xabsi guri dad lagu maamula waa gabtaladoode. Ha yeeshee wakhtigu uu galbaday waana kala guuri. Gumaystii haraadkiyo la yimid gaajadiiyo oonka. Guyaal badan hadduu maali jiray geela darartiisa, jaaniskiisi waa guran yaho ma aha goortii. Geeridu xaq weeya markuu gala wadkeennuye, Eebbana ninkii garan xaquu ugu gargaaraye. Geri noofka wada qata oo gala difaaciina, markaan go'aan qaadaneen gudanna hawsheenna. Galladiyo rajaba waan qabnaa labada gooboode, oo gooraya haataba dulliga guudka naga saaran. Nasri baa na soo gaadhayo soo gunaanadiye. Insha Allah dadka gurada laga fuushan yahay ma aha gaadiidi, wayana garaadkiisu yahay geeridiiyo dhiigga. Maangaab hadduunu malayn gabay itaalkoodu, sida ganafka loo suudhi lahaa saanu garanayno, iyo godobta nootaal sidaan oga guudan doono. Gesiyaal garnay la uusito geydhan baa nahay, weligayna guubaabintiyo sacab garaacayga. Galka seefta oo lagala baxo ogolan jiraaye.
Bal hadda intaasi aynu kaga gudubna waraysigaasi naftii hure Maxamed Asad ee haatanna aynu milicsano kaalimihii qasaa'idda bisha barakaysan ee Ramadaan.
غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا وهاب يا رزاق يا
يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا حكم يا عدل. يا لطيف يا خبير
يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور
يا علي يا كبير يا علي يا كبير
يا حفيظ يا معيد يا حفيظ يا معيد.
سبحان الله
والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر.
يا حسيب يا كريم يا جليل يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود
يا مجيب يا باعث يا مجيب يا باعث.
يا شهيد يا حق يا وكيل يا غوي يا متين يا ولي يا حميد يا محسن يا حميد يا محسن يا
يا معيد يا
يا معيد. سبحان الله
والحمد لله ولا إله إلا الله
يا باطن يا والي يا متعالي يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا بر يا تواب. سبحان الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا وارث يا رشيد يا صبور. سبحان الله والحمد لله.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijyadii cawaysnimo ee Ilays TV ah. Haatanna kusoo dhowaada waraysi aada u xiiso badan oo aanu la yeelanay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Macalin Carab oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida Ogaadeenya, oo si qoto dheer isagu uga hadlaya khudbadda ama kulankii dhex maray ra-iisul wasaare ku-sheega maamulka Wayaanaha iyo jenaraalada ciidamada gumaysiga Itoobiya ee Tigreega u badan, kuwaasi oo uu si kulul ula hadlay Abiy Axmed. Taasina waxa ay noqotay mid guud ahaanba si weyn ay bulshada Itoobiyaanka ah iyo weliba shacabka reer Ogaadeenya u hadalhayaan ee ka bogasho wanaagsan.
Intigeegii kala tagay oo turqa go'ay oo qosta waa wacay tama la ogyahay. Tigreegii kala tagay oo turqa go'ay oo qosta waa wacay tama la ogyahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadanayno hadalkii uu ra-iisul wasaaraha maamulka Wayaanaha Abiy Axmed ka jeediyey shirkii uu la yeeshay taliyayaasha ciidamada gumaysiga Itoobiya. Abiy Axmed ayaa si ka duwan ra-iisul wasaaraha maamulkii hore ee isaga ka horreeyey waxa uu oola hadlay taliyayaasha ama jenaraalada ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ee muddada 27-ka sano iyo siyaadada ah ka amar ku taagleynayay dalkaasi Itoobiya. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaanu ka waraysanaynaa oo isagu inala falanqaynaya Cabdiraxmaan Macalin oo ah aqoon-yahan dhallinyarada reer Ogaadeenya ka mid ah, waxna kusoo bartay dalkaasi Itoobiya, si dhowna ula socday guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maamulka Wayaanaha iyo weliba isbedelada jira. Ugu horeyna soo dhawow Cabdiraxmaan, bal waxaad noo dulmartaa khudbaddii uu ama hadalkii uu Abiy Axmed u jeediyey amaba ka jeediyey shirkii taliyayaasha ciidamada Itoobiya.
Jaamaca, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan idin salaamayaa adigii iyo bahda Ilays TV, aad baan idin salaamayaa, waana dhowahay, aad baan u dhowahay. Haddaan soo koobo khudbaddii ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu u jeedinayey taliyayaasha ciidanka Ethiopia militariga, waxay ahayd yacni uun nooc ka mid a horta guud ahaan haddaan soo koobo nooc ka mid ah shaqadiisii, maadaama uu ahaa ninkani ra-iisul wasaare cusub oo hadda la doortay, waddankana ku cusub, ra-iisul wasaarenimadiisu ay ku cusub tahay, in uu bulshada la kulmo, gobollada la kulmo, taliyayaasha ciidamada la kulmo, wasiirada la kulmo, dowladda la kulmo. Guud ahaan horta waxaan odhan karnaa, waxaan odhanaynaa waxay ahayd nooc horta ka mid ah shaqadiisii u taallay ee uu macnaha administrationkiisa u yaallay bay ahayd.
Haddii marka aynu falanqayno hadalladiisii meesha uu ka jeediyey oo ah main pointiga aynu u soconno ee ah in macnaha uu Abiy Axmed uu si ka duwan sidii ra'iisul wasaarihii ka horreeyey uu hadlay, kaasoo ah macnaha muhiimadeenna koowaad ee aynu hadda danta aynu ka leenahay ah. Waxaan is leeyahay dhowr nooc buu kaga duwanaan karaa ninkani hadallada uu ka jeediyey hadalladii hore ra'iisul wasaarihii hore uu jeedinayey, oo ay ka muuqatay jiljileec iyo qaab aan looga baranin in uu hadlo Hailemariam Desalegn oo ahaa midkii isaga ka horreeyey. Hadalkiisii wuxuu ku bilaabay Abiy Axmed: "Waxaan ahay Abiy Axmed, ma ihi Hailemariam Desalegn." Taa macnaheedu waxaa weeye laba nooc bay noqon kartaa, aan idhahda saddex nooc bay noqon kartaa. Waa mid waa run oo dee ma aha Abiy Axmed Hailemariam Desalegn waa ra'iisul wasaare cusub oo la doortay oo dee magac ma wadaagaan. Ta labaad waxay noqon kartaa oo kaleeto oo loo fasiri karaa dadka maad aragtay siyaasadda indheindheeya ay u fasiri karaan in ay tahay xafiiskii dee wuu isbedelay, isbedelkii xafiiskii isbedelay inaynan aadba ula soconin qorshe taliyayaashan ciidamadu inaynan aad ula soconin baa laga yaabaa. Waanu iman doonaa hadalkaas. Ciidamada Ethiopia, militariga Ethiopia wax iska bedelaa ma jiro inta badan, waxyaaba uun maaragtay administration ah mooyaane wax badan iskama bedelo. Dowladda Ethiopia la yidhahda maamulkeeda militariga wax iska badan oo iska bedelaay ma jiro. Marka hadalkaasi wuxuu noqon karaa oo kaleeto nacam nidaam ninkii hore saad ku taqiineen mi ihaa buu noqon karaa oo fariin ah. Wuxuu noqon karaa oo kaleeto qaybta saddexaad uu noqon karo ninkani inuu u muujiyo bulshadii codkeedii uu ku yimid. Cod shacab oo aad u badan buu ninkani meesha ku yimid, iyo mudaaharaadyo iyo buuq badan oo dhacay buu meesha ku yimid. In uu fariin u diro bulshadii expectationka ka qabtay inuu ninkani wax bedeli doono ah, inuu fariin u dirana way noqon kartaa. Oo uu expectationka laga qabay baa wuxuu ahaa ninkani in uu wax bedelayo, tiina bulshadii iyada uu u sheegayo way noqon kartaa inuu macnaha ninkani wax bedelayo oo fariinna way noqon kartaa.
Waan gartay. Waxaa ka mid ahaa hadaladii uu ka jeediyey meesha in saraakiisha ciidanka ee uu la hadlayey uu ku tilmaamo in ay yihiin kuwa fashilmay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi Jenaraal fashilmay waxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan amaba aanu ka doorbidaynaa 10 xukume daacad ah. See loo fasiran karaa hadalkaasi? Mase yahay mid si gaara oogu fooraray saraakiishii meesha fadhiday ee u badnaa Tigreega?
Jaamaca, waxaa jirta ciidanka Ethiopia laba nooc buu u dhisan yahay. Militariga Ethiopia qayb waa qaybtan intelligencega oo iyadu waa xukuumad gooni ah. Waxaan rabaa inaan sideeda detailskeeda halkeeda ugu tago, oo xukuumadda Ethiopia oo dhanba qaybta maamusho weeye. Qaybna waa nimankan militariga caadiga ah ee generaaladii militariga caadiga ah ee ciidanka maaragtay amniyaadka iyo waxaas iyo militariga caadiga ah weeye. Haddaan marka ku horeyno qaybtan intelligencega, waa qaybta ay ishayaan hadda ra'iisul wasaaraha, lana rabo inuu tallaabo ka qaado oo uu wax bedelo laga filayo wey. Dabcan meesha way fadhiyeen. Hadalkaasi marka wuxuu noqon karaa in uu macnaha iyaga fariin hoose u dirayo oo iyaga uu leeyahay ogaada hawshaasi waa sidaasi, idinka waad fashilanteen oo yacni macnaha waxaan ku bedelaynaa. Hadallo dhexdhex oo hoosena way jireen oo ninkan macnaha ra'iisul wasaaraha inuu soo kobcinayo qaybtan Maqale, waayo saraakiisha inta badan Ethiopia sidaan ognahay waxay u badnaayeen gobolkan Adwa la yidhahdo iyo dhankanay ka soo jeedeen. Waad fashilanteen oo sargaal fashilmay waxaa iga qiimo badan 10 xukume. Caadiyan waxaa loo fasiran karaa hadal maad aragtay dhiirigelin xitaa waa loo fasiran karaa.
Waan gartay. Saraakiisha meesha fadhiday ee qeybaha kala duwan ee hay'adaha amniga ka koobnaa sida sirdoonka, militariga, qeybta intelligensiga ee militariga iyo weliba hay'adihii kale ee booliska iyo dhammaanba adigu hay'adihii amniga ee Etoobiya, maxaad is leedahay way u qaadan karaan hadalladaas? Mase yihiin kuwa u cuntamaya oo ay ku qanci karaan?
Horta Jaamaco, ninkan haddaan ku horeeyo ninka la yidhahdo Abiy Axmed waxaa lagu doortay cod shacab oo aad u tiro badan baa lagu doortay. Shuruuddu waxay ahayd markuu OPDO uu noqonayay guddoomiyaha, isaga oo kolka horeba ku-xigeen ka ahaa, haddana guddoomiyaha loo soo dhigayay OPDO inuu dhowr arrimood bedelo oo kacdoonkii oo ku saabsanaa kacdoonkii Kow, arrimaha uu bedelayo waxaa ka mid ahaa oo ku jiray oo uguna awood badnaa in uu nimankan militariga intelligencega uu faragelin ku sameeyo, wax ka bedelo. Haddaan nidhaahno marka Tigrey awoodda hadda ugu soo hadhay, waan ognahay dowladdii ninkan wuu dhisay, wasiiradii buu dhisay, maad aragtay, dowladdii laamaheedii kala gedisnayd buu dhisay. Marka maadaama uu dowladdii looga awood batay hadda Tigrey, waxa u soo hadhay ee awooddiihii waxay noqonaysaa militariga iyo intelligencegan meesha ay uu ku haystaan ee xukumayay. Waayo, qof waliba, Soomaalidu waxay tirahdaa, nin waliba intuu xog hayo ayuu hadlaa. Haddii uuna ninka ra'iisul wasaarihii xog dibadeed iyo xog guda midna haynin, waa sidii ku dhacday Xaylamaryam Desalegn, xog gudana muuna haynin, xog dibadeedna muuna haynin. Markii dambena waxay kalifeen inay yidhahdaan dee waddanka ma maamushida, iskaga tag, oo isagoo afkiisa isku casilo. Ninkani si uu marka xog dibadeed iyo xog dal uu u helo, waa in uu faragelin ku sameeyo nimanka la yidhaahdo intelligencega oo ah nimanka waddanka maamula. Tusaale ahaan, ninka la yidhaahdo Getachew Asafa waa ninka hadda meesha haysta, security intelligencega haysta. Iskuma ay fiicno, wuu fadhiyey maalinka dhaweyto, iskumana ay fiicno. Waa laga yaabaa marka hadalladaasi inay yihiin fariin isaga loo dirayo. Ninkani marka wuxuu kaga bedelan yahay Hailemariam Desalegn, totally different wuxuu ku yahay, ninkan xog buu ka hayaa ciidanka. Sababta maxay? Waa experiencegiis, waa khibraddiisii weeye, wuu la soo shaqeeyey, wuu yaqaanaa ninka uu bedelayuu garanayaa, ninka jilicda san buu garanayaa, ninka maad aragtay adag ee dagaalka uu ku qaadi buu garanayaa. Xogta ciidanka ninkani wuu hayaa. Maadaama uu marka ninkani xogtii ciidanka hayo, si gaaban in uu qolyaha fariin ugu dirayo way noqon kartaa. Waana waxa laga filayay ee la rabay inuu bedelo. Waa qorshayaasha hor yaalla ee ka mid ah. Hadduuna bedelinna, uuna wax isbedelo ku iman doonaa jirin Ethiopia. Haddana laba nooc buu ahaa shirka meeshu. Mid wuxuu ahaa in la qaado state of emergency waddanka saaraa oo uu isugu yeeray saraakiisha ka mid bay ahayd.
Bal hadda ka waran saraakiishii meesha fadhiday, iyaga dareenkooda markii hadalladaasi kulul ay la kulmeen, maxaa wejiyadooda laga akhrisan karay?
Leo kolley ragga ay isaga maaragtay hadda ay hayaan ee la doonayo inuu hawshaa wax ka bedelo waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Samore, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Getachew Asafa iyo raggii la shaqaynaya ee afarta korneyl, lixda korneyl ee isaga la shaqaysa ee waddanka maamusha. Way fadhiyeen, goobjoog bay ahaayeen. Kolley waa fariin adag oo la taalla caawa ayaan odhanaynaa, wejigoodana laga akhrisanayo.
Waan gartay. Ma is leedahay adiga aragtidaada wuu leeyahay Abiy Axmed awood uu ku bedelo shakhsiyaadkaasi?
Haa, aragtidayda haddii uu mid sameeyo wuu leeyahay. Ninkani wuxuu ku yimid xog badan buu ka hayaa iyaga, wuu yaqaanaa, wuu la shaqeeyey, xog badan buu ka hayaa. Haddii uu iyaga sidii aqoontii ugu lahaa ugu dhex galo, wuu bedeli karaa, awoodna wuu leeyahay, haa.
Waan gartay. Maxaa la gudboon baad is leedahay ama maxay tahay tallaabada ay qaadayaan jenaraaladan iyo taliyayaasha ciidanka qowmiyadda Tigreega ka soo jeeda ee ay haatan u muuqato in godkoodii biyo ugu galay?
Inta badan waxaa laga filayaa in ay dhacdo laba arrimood. Diidmo cad inay sameeyaan way dhici kartaa, oy si cad u diidaan inay waddanka conflict, dagaal macnaha ah, civil maaragtay war ay ka bilaabaan oo isku diraan, sida hadda dadka xuduudaha isku haysto kaleeto, Soomaalida iyo maad aragtay Oromadoo kaleeto, inay isku dhiibaan waddankii, deedna ay yidhahdaan qalalaasaa ka taagan, si ay cimriga usii dheeraystaan. Taabaa laga fikiraa inay sameeyaan.
Waan gartay. Suuragal ma tahay in ay afgembiyaan, maadaama sida ka muuqatay wejiyadooda ayna ku faraxsanayn hadalladii kulkululaa ee Abiy Axmed ooga imaanayay? Ma ka suurowdaa in ay taladaba iyagu la wareegaan iyagoo awood isticmaalaya, maadaama ay weli taladii iyagu gacanta ku hayaan?
Ma filayo hadda inay dhici karto arrintaasi. Sababtu maxay tahay? Nimanka la yidhaahdo nimankan foreignerska ee dibadda, waddamada Yurubiyaanku, inta badan hadda waxay isleeyihiin waxaa soo noqonaysa raja, waxay qabaan inay soo noqonayso dimuqraadiyadda Etoobiya faraha ka baxday. Focus badan baa saaran dowladdan, aad baa loo ilaalinayaa. Nimanka meesha qabsadayna waa majoritygii waddanka weeyaan, oo waa nimankii waddanka ugu tirada badnaa. Ismalihii markaa hadda way ku degdegi karaan Tigreegu afgembi ay ku sameeyaan ninkan.
Waan gartay. Golaha wasiirada kadib shirkaasi shir ay yeesheen waxa ay ku dhawaaqeen in la qaadayo state of emergencygii dalka Lagu soo rogay ee muddada 6da bilood ahayd, oo sida aynu wada ogsoonnahayba bisha Agos ee sanadkan gudihiisa ah la qaadi lahaa. Suuragal ma tahay in la qaado xukunkaasi degdega ah oo awoodo badan siinaya saraakiisha Tigreega?
Haa, way horta ninkan arrimihii lagu doortay bay ka mid ahaayeen inuu state of emergency-ga qaado, inuu macnaha maaragtay maxaabiista iyo political maaragtay prisonerska oo dhan uu sii daayo, oo wax alla wixii u xidhnaa siyaasad u xidhnaa ee maxaabiisaha uu sii daayo, inuu waddanka dejiyo oo mudaaharaadyadii iyo dhibkii ka socday dejiyo. Waxyaabihii lagu doortay bay ka mid ahaayeen. Way daahdayba xitaa la odhan karaa state of emergency intuu hadda macnaha, laakiin waxay timid on time bay timid, waana la fili karaa inay qaadaan, waana wax looga fadhiyo weeyaan.
Laakiin ma ku qancayaan baad isleedahay marka saraakiisha iyo generaalada iyagu ku danaysanayay xukunkan degdega ah kuna cimri dheeraysanayay?
Kolley way ka samaynayaan, laakiin wax muuqdo hadda aan isleeyahay way ii muuqata inay ka samayn karaan oo tallaabo cad ay ka samayn karaan ma jirto. Nimankaasi totally waxa weeye awooddoodii aad bay hoos ugu dhacday.
Haddii awoodoodii hoos ay u dhacday, talada dalka Itoobiyana muddo dheer ay ku soo amar ku taagleynayeen, qowmiyadda Tigreegana ay u soo jiideen dakano iyo eedo fara badan, maxaa la gudboon baad isleedahay guud ahaan bulshada Tigreega iyo weliba kooxda TPLF?
Laba arrimood bay noqon kartaa. Qoladan iyadu xukunka haysatay ee militariga ah waxay noqon kartaa in ay macnaha loo sameeyo, maad aragtay, sidii ay qalalaasana u samaynin ninkani, maadaama uu aqoon u leeyahay, experiencegiisana uu militariga ka mid yahay, in uu ku dayo sida hadda Samora oo kaleeto. Gorgortan waxaa jira inuu qaato retirement oo laga dhigo duq, maad aragtay, xushmad leh, retirementigiisa qaata, la talin laga dhigo, halkaa uu iska joogo. Hadduu marka qaabkan uu u socdo ee siyaasaddan uu ku wada ee noocaasi ay u hirgashana, wax badani ma dhacayo. Haddii kaleeto waxaa laga yaabaa inay intay tagaan, aan isleeyahay hadday soo baxdo arrinta kaleeto laleeyahay wiilal yararoo dhalinyaroo saraakiila waa lagu bedeli doonaana, wax badan ma sii dhacayo iyadana.
Waxaa jirta qorshe dad badani ay ka hadlayaan oo ah plan B wax la yidhaahdo oo jabhadda TPLF ama kooxda TPLF u qorshaysan. Plan B-gaasi waxa uu yahay Itoobiya oo iyagu aanay xukumin haddii ay soo baxdo in ay isu taagaan gooni oo ay ku dhawaaqaan ka bixitaanka Itoobiya amaba ay noqdaan jamhuuriyad ka madax bannaan Itoobiya, maadaama awal horeba qorshihii kooxda TPLF uusan ahayn wax la yidhaahdo Itoobiya weyn in ay ka mid ahaadaan. Arrintaasi suuragal ma tahay? Haddii ay suuragal tahayse sidee ku imaan kartaa?
Horta arrintaasi dastuurka Itoobiya ayaa xusa qodobka 39aad. Waxay u reebanayeen bay ka mid ahayd, waxa loogu darayay bay ka mid ahayd qorshewga in ay iyagu waddanka waxay ku soo galeen TPLF, Tigray Liberation Front bay ku soo galeen, iyaga oo xorriyaday doon ah bay soo galeen, iyaga oo maaragtay Itoobiya yaanu maamulaynaa lamayna soo gelin. Markii dambe way ballaarsadeen. Itoobiya meeshan maxaabaad ku falaysaan, Itoobiya oo maamula bay is yidhahdeen, sidii bay maamulka ku qabsadeen. Haddii marka ay yidhaahdaan nimankani, ay yidhaahdaan waxaanu samaynaynaa sidaa arrinta aad sheegaysid, ay la yimaadaan oo qorshe noocaasa ay la yimaadaan, oo nan filaynin hadda inay arrintaasi hadda dhowdahay oo si dhow ay u samayn karaan, waa wax ka mid ah dastuurka Itoobiyana uu saxay. Laakiin waxay ku xidhan tahay shacbiyadda Itoobiya in dastuurkii la maro. Xoog iyada kuma go'i karaan, dadkooda abaabulkiisa ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay in dastuurka Itoobiya la maro, waxay ku xidhan tahay in qodobka 39aad la raaco, waxay ku xidhan tahay in 547da xubnood ee baarlamaanka la hor keeno oo abti laga qaado dadkaas.
Waan gartay. Guud ahaan xaaladda Itoobiya marka aad dhan walba ka fiiriso, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, isbedelada jira iyo sida weli bulshadii kacdoonka samaysay aanay ugu qanacsanayn qaabka uu wax u wado Abiy Axmed, maxaa kuu muuqda oo aad ku saadaalin kartaa xaaladda Itoobiya mustaqbalka dhow iyo weliba kan fog?
Itoobiya niyo horta waxaa qabsaday ra'iisul wasaare ka policy duwan waxyaabihii soo marayey. Tusaale ahaan Mengistu Haile Mariam iyo Meles Zenawi wax badan mayna ku kala duwanayn xagga nidaamka maamulka, wax badan mayna ku kala duwanayn. Sababta xinta dadkeenna Ethiopianka oo dhan waxaa haystay un militariga unbaa laga amar qaadanayay. One man one rule bay ahayd, hal nin unbaa waddanka dhan haystay, nooc iska dictator ahoo muuqaal ahaan Mengistu Haile Mariam aan wax badan ku kala duwanayn bay ahaayeen. Waxaad moodaa marka Dad aan iyagu awal hore weligood fursadda Itoobiya maamulkeeda soo marinna hadda gacanta wuu galay. Inay ka shaqeeyaan baa la filayaa Oromo iyo ra'iisul wasaaraha cusubi qorshe dheer oo ay ku maamulaan waddanka Itoobiya long time inay ku maamulaan, inay sameeyaan baa looga baahan yahay. Tii noocaas ahayd marka si ay u helaan waa in ay siyaasadda Itoobiya lagu hagayo ay wax ka bedelaan. Waxay ka bedelayaan marka waxaa weeye waa in militarigan iyo awooddan badan ee militariga la dhimaa, waa in maamulka lagu soo celiyaa, sharci fulinta lagu soo celiyaa iyo siyaasiyiinta lagu soo celiyaa, waa in axsaab la furaa, waa in kan EPRDF keligii ah ee halka baarti ee aan sanduuq kale meesha la keenin ah la baabi'iyaa, waa in free fair election wuxuu yidhahda la qabtaa. Waxyaabo badan baa u baahan in la bedelo si ay iyagu waqti dheer ku hayaan waddanka ay hadda u helaan fursadda inay hayaan.
Waan gartay. Marka mustaqbalka Itoobiya muxuu kuugu muuqdaa?
Mustaqbalka Itoobiya haddii ay Oromo ku guulaysato inay siyaasadda Itoobiya ee insiderka ah wax ka bedesho, waxaa laga yaabaa inuu macnaha waqti dheer ay qaadato, Itoobiya ay waqti dheer sii qaadato. Haddayse ku fashilmaan oo Oromo ku fashilanta hadda, waxaa laga filayaa Itoobiya inay noqoto violent state wax la yidhahdo oo ay marar hore jaamacada ka daraasad ka sameeyeen.
Waan gartay. Marka aynu fiirino dhinaca Soomaalida, kooxda Jigjiga fadhida ama maamulka ay Itoobiya ka samaysatay waddankeenna waxaa gacanta ku hayay amaba gacanta ku haya shakhsiyaad xidhiidh dhow la leh saraakiisha ciidanka. Bal hadda ka warran iyaga saameyn intee laag buu ku yeelan karaa?
Saraakiisha haddii la bedelo, nidaamka guud ee waddankuna wuu isbedelayaa. Nidaamka guud ee waddanku hadduu isbedelo oo awoodda laga bixiyo saraakiishii ciidanka ee waddanka gacanta ku haysay oo la yidhaahdo waxaad tihiin militarigii waddankaa tihiin, amniga ku ekaada, meeshiina jooga, maalinka laydin baadana hawshiina qabsada la yidhaahdo, wixii wuxuu ku soo noqonayaa political administration buu imanayaa oo maamul siyaasadeed baa meeshii imanaya. Maamulka siyaasadeedna wuxuu ogol yahay nidaamka dimuqraadiga ah. Nidaamka dimuqraadiga hadduu yimaado, innaga dadkeenna hadda waxaa ka jira kacdoomaa jiray oo maalmihii la soo dhaafay. Waxaad moodaa xogo badan oo militariga ay maamulka meesha jooga ay ka heli jireen madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley uu meesha uu ku hayay iyo kooxda la shaqaysaay. Haddii ay kala go' uu ku dhaco iyagii iyo militarigii siin hayay qorshe siyaasadeedka ay ku hagayaan waddanka, waxaa imanaya inuu shacbi ay la wareegto, waxaa imanaya inuu dimuqraadiyadda ay ku faanayaan maaraha ay higsanay Itoobiya ay higsanayso inay wax inaga soo gaadhaan way dhici kartaa haddii aan la jaan qaadno la qabsano.
Waan gartay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaanba shacabweynaha reer Ogaadeniya ee iyagu aragtiyada kala duwan ka qaba jiritaanka Itoobiya iyo maamulkeedaba?
Horta waxaan odhan lahaa Itoobiya, shacabweynaha Soomaalida Itoobiya ama Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed, nin walba siduu yaqaano, meel walba si kastoo yaqaano. Anu kolley Ogaadeniyan yay ii tahay ani Cabdiraxmaan ahaan, laakiin sida ay idinka idiin tahay idinkay nin walba u fasiro. Waxaan odhan lahaa Itoobiya horta wixii aynu inagu lahayn ka helay waa maya, maynaan ka helin. Jawaabta waa maya, never, maynaan weli ka helin Itoobiya. Waxaynu xaq u leenahay haddaynu Itoobiya ka mid nahay inaynu Itoobiya ka mid noqonno oo aynu baarlamaanka Itoobiya qumaati uga mid noqonno, aynu xisbiyada talada haya ka mid noqonno, developmentiga waddanka ka socdana aynu ka mid noqonno. Itoobiya haddii ay state tahay, state weliba goonibu isugu filaaday ugu dhistaa meelihiisa. Ka soo qaad 1995-tii bay ahayd laamiyada waddan gobolka Maqale la yidhahda markii la wada dhisay. Not now, hadda mayna ahayn. Innaguna waddadii 1937-dii uu Talyaanigu dhisay oo korka laami madow lagaga shubay baynu ilaa hadda ku faanaa oon leenahay laami baa jira, waddooyin baa la dhisay, biyaa la geliyey. Biyahani waa nolosha asaasiga. Ceelashii anigu waddanka markaan joogay laga cabayey iyo dawliskii iyo wadaantii baa weli lagu cabayaa. Wixii la sameeyey ee wanaaga waa la sameeyey, wixii oo xaq baan u lahayn in la sameeyo iyada, wixii wanaagee la samaynayey in la sameeyo xaq baan u lahayn, waxaan xaq u lahayn wax naloogumana sheeganaya maaha. Waxaan odhan lahaa dadka waxaan ugu baaqayaa Itoobiya dhex gala. Dadka aan ishaynaa ma aha kililka shanaad iyo maamulkiisa, waa Itoobiya. Itoobiya wax u doonta, la xisaabtama waxa Itoobiya idinkaga maqan, Itoobiya kala xisaabtamaan horta dadka odhan lahaa. Maamulka meesha jooga waxaan iyadana odhan lahaa in cay iyo aflagaado dadka la baro iyo akhlaaq xumo waxaa ka habboon in loo diyaariyo jiilkii idinka idin bedeli lahaa inaad diyaarisaan baa iyadana ka habboon baan odhan lahaa, iyagana fariintaasaan u diri lahaa.
Tigreegii kala tagay oo turqa go'ay oo qosta waa wacay tama la ogyahay. Helelele. Tigreegii kala tagay oo turqa go'ay oo qosta waa wacay tama la ogyahay. Helelele. Tuqaankiyo wayaanadii timid loo tashaday oo tumis lala dhacay tama la ogyahay. Helelele. Tuqaankiyo wayaanadii timid loo tashaday oo tumis lala dhacay tama la ogyahay. Helelele. Tugadii shalay tubta qaadee wayaana u tagay maxay naga tahay waanu toogane. Helelele. Tugadii shalay tubta qaadee wayaana u tagay maxay naga tahay waanu toogane. Helelele. Yoole. Helelele.
Waraysigaasi ayaa gebi ahaanba waxa uu ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin lefiya amaanillaah.